Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta qiimaha iyo sharafta badan oo ku xiran page-kayga. Dhammaantiin soo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa turkeyga saa ujeediyeen quruxda badan sidaa u suubiyey oo fudud aan rabaa inaa idinla wadaago. Runtii inaba caadi ma ahan. Fadlan walaal nagu soo biir haddaa nagu cusub tahay, subscribe ka saar, gambaleelka taabo si aa u aragtid wax kasta oo soo geliyo. Waa kanaa markuu soo diyaariyana sida tan uu kusoo baxay ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaa intaa haysan siiya anagana noo siyaaday. Waxa waaye turkeyga qofba si u suubsadaa, laakiin sida ugu sahlan uguna macaana maanta aniga u suubinaya insha Allah. Meeshaanita waxaa igu jira waa turkeygii oon soo dhaqay, si fiican oo soo dhaqay, biyo, cusbo, liin dhanaan aan kusoo dhaqay. Almost waxaa waaye saytaa u nadiifiyey. Wixii caloosha ku jiray uurkiisana waa ujeediin, clean waaye. Dheecaanka dhan wuu kasoo baxay. Meelaan dhigay ilaa 15 minute biyaha ka daadinayeen si fiican marka u dhaqmay kadib. Waa kanaa hadeertaana waxaan gudagalaynaa sidaa u suubinaayo. Waxaan saa qudaarta ku suubinaya insha Allah. Meeshaanito waxaan ku haystaa, taas waa mint ama nacnaci saa u taqaano, kabsar caleen, waa barbarooniga cagaaran, waxa waaye basal, barbarooni gaduud iyo barbarooniga yellowga ah. Sidoo kaleeto tuun ah halkaa igu jirto, hal sacab camal oo tuun ah oo saas u waaweyn waaye, ani ma jajarin. Saddex xabato oo kabsar kaaroote ah. Kaarootada haddaa rabti waa yareereyn kartaa, laakiin aniga sidaasaan ku isticmaalayaa asxaabteeda. Waa kaasaa, intaasaan ku daraya. Mintiga mise nanaciga waxay siinaysaa caraf oo too much oo aad u caraf badan iyo dhadhankana way wanaajinaysaa. Sidoo kaleeto meeshaaneeto waxaan ku haystaa iyadana baradho waaye. Baradhada saasa usoo jarjaray, ma rabo inaan sii yaryareeyo maadaama turkeyga uu waqti badan qaadanayo. Baradhadana saasoo kaleeto way bislaanaya. Hadhow waxaan kasoo bixinaya meesha iyadoo moos camal noqotay, si u bislaatay ayaabaysiin, laakiin inteedaa laleeg. Haddana waxaa idin tusayaa waxyaabaha aan raba inaan ku darsado carafta iyo dhanaanka iyo spicega. Waxba idinka qarin maayo, all of them waa idin tusayaa. Meeshan waxaa igu jiro rosemary. Rosemaryga hilibka aada ugu fiican yahay hadduu cad yahay, hadduu gaduudan yahay. Meeshan waxaa igu jiro cayenne bahalkaas la dhahaayo oo isagana aada u fiican, asagoo kuleyl lagu jiraa, laakiin kan ma kululo. Sidoo kale lemon pepper meeshaan igu jirto, ayadana hilibka looma gaaro, ogtihiin. Tuuntii, cusbadii iyo kabsartii la isku soo qalajiyey waaye tana. Meeshaan waxaa igu jirto basasha shiidan waaye, waa onion saa arkaysiin, basal la shiiday waaye. Meeshaana waxaa igu jiro waa oregano. Oreganoda carafteeda waa taqaantiin, cuntada say ka dhigto. Haruud waaye tana oo haruud shiidan waa iyadana, maasha Allah, si fiican ay cuntada u qurxisaa, caafimaadna waaye, ka faa'iidaysta. Filfil, aniga filfil maba ka tagaba. Filfil waa tana, shaax xataa waa ku darsadaa. Cusbo asxaabta, tana waa cusbo. Hadda marka waxaan suubinayaa alaabtii aan isticmaali lahaa aan isku soo qasqasanayaa, alaabihii aan soo diyaarinaya. Marka shay walba intaa ka isticmaalayo arkaysiin. Meeshaanito waxaa igu jiro subag waaye, butter aan soo dhalaaliyey. Wuu igu yaryahay, marka waxaan kusoo darsanayaa olive oil. Saa ogtihiinba, maxaa la dhihi jiray, turkeyda wax waaye hilib qalalan oo aada dharaa u waaye. Marka waxaa fiican inaa qoysid, dheecaan iyo dhadhan ka badan haddaa ku shubtid, waxaan ku dhahay oo lafta ka gelisid hilibkaas ma ka fuqaysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi ma ahan. Saana iskugu qasaaya subagii iyo saliid saytuunta. Asxaabta waa ujeediin soo ma ahan? Wax kasto step by step aa idin tusaaya insha Allah. Cuntadan markaa karsatiin runtii wallaahi wax kale waaye, waa iisoo duceyn doontiin. Marka waxaan isku soo dardarayaa alaabaha intaa ka isticmaalaya, shay kastoo arkaysiin spaceka si uu as fiican u aragtiin waxaan ku daraayo. Tana xoogaa iska durjinaya asxaabta. Subagayga digsiga dabkan saaray uu dhalaal yahay, uu kulul yahay. Marka xoogaa salkiisa waxaan ka dareemaya inuu qandac yahay. Mar walba isagoo kulul inaa meesha iska saaro, soo gadaalaan ka qoynayaa si uu qabow u noqdo. Aad iyo aada uga heli doontiin, aad iyo aada uga heli doontiin stepkan. Run ahaantii wax waaye casuumaad iyo wax walba wuu kuu geli karaa. Yaa qof kuu sheegayso male, qof walba waxeeda secret u taaba qarsanay, laakiin aniga waa idin tusaaya. Yaa ma laga yaabo inaa idinka qariyo waxaan suubinaayo. Hadda waxaan kusoo darsaday lemon pepperta. Lemon pepperta laakiin laba qaadaan ku darsan doonaa, ogaada.
Basashii aan kusoo darsaday, asxaabta, basashi shiidneed waaye. Adiga shay kasta hadda idin tusaayay hal qaadaan ka isticmaalaya. Tuuntaas oo saasoo kaleeto wax yar iga badata, marka dhibaato ma laha. Waa lemon peppertii aan ku ceshto oo ujeedin, hal qaadoo kale aan kasoo qaatay. Haruuda saasoo kale hal qaado. Shay kastoo hal qaadaan ka isticmaalaya, asxaabta, indhihiina ka arki doontiin. Haddaa ka heshid videogan uu ku cajibiyo, sii share gareeya, asxaabtaada la wadaag si dad badan uga faa'iidaystaan oo arkaan. Runtii chickenka xataa saan waa u suubsan kartaa, inaba caadi ma ahan. Tan hadda turkey waaye, laakiin chicken aa u suubsan kartaa wax alla waxa jeceshaa. Malayga weyn intaan alaaba waa marin kartaa, waa ku suubsan kartaa. Kaaliska arag, hilib geel haddaa isticmaalaysid, ari haddaa isticmaalaysid, any kind of hilib aa isticmaalaysid aa ku darsan kartaa. Aada iyo aada caraf iyo dhadhan u tahay. Rosemarygii waaye hadda waxaan oo saan gacanta waxaa rabaa inaan ku jijibiyo, sababtoo ah isaga xoogaa waa ula dheerdheero qalalan. Asxaabta, waa kana, waa isku soo qasay dhammaan. Waxaa iga dhiman oo hilmaamay waxa waaye filfil. Filfil ma ahana, sanjabiil, sanjabiisha shiidan, laakiin ayadana dibaa uga dari doonaa, dhibaato ma laha. Markaa wixii dhan dhameeyay arkay inaad saaid u qastid waaye si dhadhanka isku dhex galo. Asxaabta, hadda waa marinayaa, kor iyo hoos aan ka marinaya. Sidaa u marinayana waa inaa insha Allah si fiican u fiirisiin waaye. Haddaa inta muuqata bes marisid, dheecaanka ma gudbaayo. Meeshaas waa iga dilacda, laakiin inay iga dilaacdo ma ahayn, laakiin dhibaato ma laha. Hadduu hilibka aa dubka ka marxo, wuxuu kaa noqonaya hadhow qaleel, dabka ma iska celin karo. Marka diirkaas waxaa ugu daynayaa si uusan hadhow iiga noqon. Sidoo kale bahashan waxay ku fiicanta saasaa gacanta u gelinaya, meel kasta aa ku gelinaysaa isagoo maqaarkiisa wato, maqaarka hoostiisa aa ka marinaya wax kasto. Kor iyo hoosaa ka marinayaa. Aada iyo aada uga heli doontiin, soo tijaabiya insha Allah cuntadan. Kan ma garanayo si loo cuno, aniga ma cuno, laakiin waa iskaga dhex geliyaa si dheecaankii waxaas dhan uu iigu tufo. Waa luquntii. Hadda waxaan suubinayaa marka dhinaca kaleetaan soo qabanaya. Dhinacan waa dhameeyay, waa ujeediin maahino, kor kale ka marinaya. Marka waa gedinayaa. Laba afay qabtaa, waa ogtihiin. Kan waa qaybtii dambe oo duleesho, afkaana horena oo madaxa laga jarayna, asagana saasoo kaleeto inaa iska nadiifisid waaye, ee dhadhankii spacekana sidaasoo kale u marisid. Carafta hadeertaana abaanaba halkan ka taagnaan karinba. Gudaha marka la geliyana guriga dhan way isbedelaya, caraf caadi ma ahan. Saasoo kaleeto markaan hadda saan bahashaan waxaan uma mariyo oo alaabaheedan aan u mariyo, dabka hore ma ka gelinaya, asxaabteeda. Waxaan suubinayaa fridgeka hoos dhigaya. Aniga hadda habeenay ii tahay, waa seexanaya, ma fahanteen? Wixeeda dhanaa marinaya si ay marinate iigu noqoto oo waxa dhan ay dhexda uga galaan, maasha Allah. Tomorrow markaa soo kaco aan banaanka soo dhigaya oo karinaya qada ahaan. Marka waxay noqonaya, marka waa arki doontiin insha Allah, iyada dhanna suuf ay kusoo baxeen. Xataa chickenka ma fiicno dabka markaa karinaysid, markiiba dabka haddaa gelisid oo wixii intaa marmarisid dabka hore ka gelisid ma fiicno. Soo tijaabiya markaa inta waxooda ku qastiin banaanka la dhigtiin ay beela tahay. Marka waa kanaa, si fiican u mariyay chickenkii, wixii dhan, turkeydii chickenkayga ma aqaaniye, caraftii macala baradhadii qudaarta waa soo mariyey. Sidaana ovenka ku gelinaya. Marka asxaabta, alaabaheeda dhan aan ku shubayaa, si fiican aan u cabaynaya, ma fahantiin? Waxaan rajeynaya inaa aada uga heli doontiin. Saan markaa waxa dhan u maraya, asxaabta, fridgeka gelinaya saa idin sheegay. Waxa way caawo dhan ay ku jiraysaa, subaxii aan kasoo bixinaya insha Allah. Markaa soo bixiyo wixeeda dhan marinayaa, maxaa la dhihi jiray, ovenka gelin doonaa. Kasoo sheekeeya intaasoo alaaba markaa ku dirtid. Waxaan ku dhahay walaahi carafta caadi ma aha, maalin kasta waa karsanee. Labada afba inaa qudaarta ka gelisid waayo. Qaybta horeetana waa kasoo geliyey, waa arkayseen, qaybtana waa ka geliyey, laakiin inta badan intaan ka dhigayaa. Saasoo kale hadday kaa yaraato baradhadan oo kaleeto, geeskaa dhigana, dhibaato ma lahan. Hadda marka waxaan suubinayaa markaan ovenka geliyey, markaa kasoo bixiyana waa arki doontiin, asxaabta. Hadda waa kasoo baxshimahan oo kaasaa.
Waxaan dusha uga firdhinayaa markaas qudaar oo lasoo qalajiyey oo dry ah aan dusha uga firdhinayaa. Sidoo kaleeto sanjabiishii aa idin dhahay waa hilmaamay, aan hadda ku daadaadinaya wax yar. Sanjabiisha aaday hilibka u burburinaysaa, softay ka dhigaysaa. Wax yar aan dusha uga shushubaya, waa ujeediin, waa sanjabiil shiidan. Wax yaraa saas u marmarinaya, waa isdhex gelinaya asxaabteeda. Cuntadan familiga uga soo tuura wax kale waaye, walaahi aada uga helaysiin cunto caafimaado waaye oo maasha Allah aad iyo aadna u macaan. Intaad maqaayad ka raadsan lahayd yaa ooda ogeyn wax lagu daray, gurigaada ku suubso wax kasto si simple aho fududa u suubso. Way ka macaan iyo dhadhan badan tahay, wayna ka tayo badan tahay markaa meelaha kasoo gadatid iyo markaa adiga suubsatid. Waa kanaa, wax kasta waa soo mariyay, hadda diyaar waaye. Waxaan dusha uga daray filfil haddana, iyo waxaan ku darayaa hadda basbaas yar waaye, basbaas qalalan aan dusha uga daraya wax yar. Waa optional, adiga haddaad jeceshahay. Basbaaska ma laga dareemi doono, wax yar dhadhan uu siin doonaa, laakiin wax laga dareemayo oo kuleela ma ahan. Marka asxaabteeda, hadda ovenkaasaan ku gelinayaa. Markay soo baxdana insha Allah waa isla arkaynaa. Bac aan ku daboolayaa. Quruxda waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah, saasay kusoo baxday. Hadda marka waxaan suubinayaa bacda ulumiyeeda aan dusha uga xirayaa, ovenka dalaq ku siinaya asxaabtaas iskugu dhidhiintay oo jeedino wixii dhan waa isdhex galeen, ayadoo hadda dab la gelin ee dhacaankeeda dhan cabtee iyo caraftii, maasha Allah, jimsiga ka galeen. Haddana waa kanaa, ovenkaa noo gelinayaa. 3 saacadood aan soo karinayaa iyo 20 daqiiqo aan ovenka u daynaya. Markay kasoo baxdana asxaabta waa isla arkaynaa. Haddana waa tanaa, way noo soo baxday cuntadeeni, saas quruxda badan ay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Lafta iyo hilibkana way kala tageen, saa ujeediin. Ayada dhan waxaan ku dhahay carafta iyo dhadhanka guriga kor iyo hoos waa lasoo degay. Maxaa waaye waxa saas u carfaayo? Yaa waa la fadhiyaa, miiskaa la wada fadhiyaa asxaabta. Waatanaa qudaarteenina, kaarotadii iyo baradhadii kulli. Walaahi waxaa umaleysaa moos say u bislaadeen, waa yaabeysaan kula moos ay noqdeen moos. Waa ujeedaa, dheecaan yarna way leedahay. Waa kaasa dheecaankeeda xataa dusha uga daadaadinaya intaana jarin, marka si ay si fiican ugu qoydo. Inaba caadi ma ahan cuntadan. Ilaahay intaa haysan ha u siyaadiyo, ha siiyo, anagana Allaha noo siyaadiyo. Asxaabteeda, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin cashadeeni. Oh sorry, casho iyo qadamidaa rabtaa ka dhigan kartaa, laakiin anaga waa ku qadaynaynaa, ma fahamteen? Aada iyo aaday u macdahay runtii, una carfoon tahay. Hilibkii waa ujeediin, soo maaha? Sidoo kaleeto meeshan waxaa iigu diyaarsan bariis aan ku cunayna anaga, brown rice. Waxa adiga jeceshaa ku cuni kartaa, rooti aa ku cuni kartaa, wax alla waxaa jeceshahay aa u diyaarsan kartaa oo gurigaada laga jecel yahay. Laakiin simple, maadaama cunto adag aan kariyey oo hilib u badan, haddana waxa waaye suugo suugo iyo wax tiro badan ma gelin. Bariiskooda aan suubiyey, baarar yara dusha ka saaray dhac. Tana qudaar waa, qofkii doonaa ku cunaayo. Soo dhawaada asxaabta. Videoga haddaa ka heshiin, sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga si aa iyagana uga faa'iidaystaan insha Allah. Videoga markaad daawatiina, please like taa ka hilmaaminina. Haddaa maanta kuugu horeyso ooda horey ila joogin, subscribe saar, gambaleelka frosti oo aragtid wax kasto oon soo geliyo. Inaba caadi maan asxaabta, ujeedi mahno. Wow, wax kale waa Ilaahay hanoo daaweeyo. Waa rajeynaa inaa idinkana ka heli doontiin cuntada aadka u quruxda badan, aadka u macaan. Gacantaada haddaa baratid, ma u baahnid gacan kale, xataa ma aaminaysid guriga wax kastoo laga soo kariyo. Qofka si kastoo profession u yahay, waxa kaala qaldanaanaya, waxaa leedahay waxaan waxbaa ka qaldan, isla markii waa dareemeysaa just meesha wax ka qaldan yihiin, ayadoo cidina kuu sheegin. Dhag oo kaasa saasay cashadeena ready ku tahay asxaabey, maasha Allah. Ilaahay oo noo siyaadi. Asxaabteyda, waa taasa cashadeena quruxda badan oo saas noogu soo hagaajiyey. Waxaan rajeynayaa intii awoodo inay saa u suubsan doonto. Qofkii awoodina, Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu siiyo. Videogan inaad ka heli doontiin waa rajeynayaa, oo sii share gareyn doontiin, asxaabtiina la wadaagi doontiin. Aada idinkugu mahad celinaa walaalahay sida quruxda badan ay la socotiin. Waxaa dusha uga daraya dhecaankii waaye ee iyada dhashay, maraqeedii waaye, wax kale ma ahan, maba u baahnid wax kaleeto. Maraqna saa arkayseen, wax oo caafimaadka wax u dhibaayo ma ku darin. Waxa aniga ku tirsanaya kulli wax organic ga waaye oo wax fiican ah.
Marka waa kaasaa walaalahey, sii share garay, asxaabtiina la wadaaga, like-tana laga hilmaamin insha Allah. Waa la sugi laayahay ujeediino yaa qurux waa taasaa asxaabta. Saan markay soo harto fridgeka gashanaysaa, intaa rabtidaa cunaysaa, makaa halaabeyso. Intaan ku kulmayno videogan videoga xiga, nabadii macsalaama. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina qiima.